Ilaahay bay u sugnaatay ideelkeed. Intaas mahadda markaan kaga gudbo, waxaa halkan maanta iskugu imaaday xalfad aad u weyn oo Ilaahay agtiisa ka weyn, agtaanadana ka weyn, xalfad diini ah. Waxaana waajib nagu ah haddii aan nahay muslimiinta mar walba diinta inaan garab istaagno, korna aan u qaadno. Waxaan salaamayaa si qaas ah macallimiintii Sheekhaqi Mandarasatul Abu Hurayra, dadaalka badan iyo juhdiga badan geliyey mandarasadaas iyo waxbarashada diiniga ah, waalidiinta kala duwan, hooyooyinka, dhallinyaradii, gabdhihii, waxbarashadii Mandarasatul Abu Hurayra, dhammaantiin waan ina salaamahayaa. Waana maalin aad u weyn, agtaanadana ka weyn, Ilaahay agtiisa ka weyn. Waa maalin la xusi doono, waa maalin reehaamay si gaar haddii Ilaah yidhahday u xusi doonaan oo bilow fiican ah. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Waxaan kale oo ayadna ammaan mudan wariyahanaga Maxamed Baaruud oo inta badan garab istaago diinta, dadka tabaalaysan ee daruufta ay tabaalaysay ka qayb qaata xaaladooda, kuna booqda guryahooda iyo meel walbay ku sugan yihiin, dadaal badanna ka geysta. Asagana ammaan iyo bogaadin ayuu agtaanada ka mudan yahay. Intaas markaan ka gudbo, waxaan ogsoonnahay dhammaanteen ama ideelkeen, waxaa waajib nagu ah diinta inaan kor u qaadno. Qofka muslimka asaaskiisa waa diinta. Qofka hadduusa diin baranin, aqoon diineed uusa lahayn, waxay la mid tahay noloshiisa inay midaan waxba ka jirin ay tahay. Ayadna waa lagama maarmaan inaan baranno waxbarashada diiniga, se gacanta midig aan ku qabsanno diinta Ilaahay subxaana wa tacaala una faray, maadaama islaam aan nahay. Intaas markaan ka gudbo, waxaan isleeyahay magaalada hadda maanta aan joogno ee Haamey waa xalfaddii koowaad ee diini han iskaga imaanno, waa mandarsadii koowaad, Mandarasatul Abu Hurayra, oo dadaal badan iyo juhdi badan maamulinta mandarasada iyo culummada iyo waalidiinta oo isgarabsanahayo dadaal ay soo muujiyeen oo noo soo bandhigeen, caalamka islaamkana ay u bandhigahayaan. Maxaa yeelay maanta xalfaddan meel walba iyo guri walba oo ummadda ay ku nooshahay si toos ayaa looga dhegaysan doonaa, loogana fiirsan doonaa. Waa alxamdulilah, waqtigii qaryadan ay bilaabatay, kheyr Allaha siiyo maamulaha madrasadan Abu Hurayra, Sheekhul Cabdicasiis, dadaal badan ayuu ku bixiyey diinta inay kor ahaato, meesha maanta ay joogtana ay gaarto. Maxaa yeelay maalintii aan iskugu imaano halkan, Ilaahayna waafajiyey Haamey inaan imaanno, wuxuu gacanta midigta siiye meeshan maanta aan gaarna ayuu dadaal iyo juhdi badan uu ku bixiyey. Waxay ahayd xaruntii koowaad ee Haamey laga as-aaso diinta islaamka ama qur-aanka Ilaahay in laga kor yeelo. Meeshii koowaad ee laga bilaabay waa meesha hadda aan joogno. Waxay ka soo bilaabatay meel aan ognahay oo aad u hooseysay, oo geed ma ahana guri la harsada aan lahayn oo qorax ah. Maasha Allah, fikradda ayadahed way socotay, waxay noqotay xaruntii xarun weyn oo ballaarato. Saaad ogsoon tihiin, mandarasadan maanta meesha hadda aan joogno waa masjidka jaamaca ee magaalada Haamey, qaryada Haamey. Ma aragtaye, masjidka ugu weyne masjiduljaamaca ah ee qaryada ku wada kulanto, amaamiirta diinta iyo wanaagga iyo khayrka la iska faro, culummadana ay wada joogto. Aas-aaskaas maalintaas bilowday, khayr Allah siiyo waalidiinta ayaa garab ku siiye. Maalintii annaga nin walba adduunyada iyo boosqabsi iyo guryo dhise iyo daare iyo aan dadka aniga ka mid ahay intaanada kale aan ku daalayna, wuxuu maskax iyo dadaal iyo waqti geliye in meeshan hadda maanta aan joogno ay sida tan ay ahaato. Oo ahayd kow, waxaa laga bilaabay dugsi qur'aan oo meel qorax lagu dhiganayo. Waxaa laga bilaabay masaajidkii oo geed hoostii aan ku tukanaynay. Dadaalkii wuu soo socday. Waad aragtiin masaajidkaas quraxa badan ee jaamiciga meesha ka dhisan, dugsiyadii oo dhowr qaybood ahay ciyaalkii ka soo wada qalinjabiyeen. Waxaa haddana heer loo gudbay, heer mandarsa ayaa loo gudbay. Mandarsadina maanta dafcaddii koowaad ayaa ka qalinjabisay. Waa guul. Waxaan leenahay maskaxda ayada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala intaas u waafajiyey ee intaasoo dadaal ee ma aragtay soo martay ee meesha ka soo bilowda maanta meeshan joogto.
Waxaan leenahay caafimaadka Allah u siyaadiyo, wuxuu haysto wax barakale Allah ka dhigo, annagana mirihii asaga ee maaragtay aan ka helnay kuwana anfaco Allah ka dhigo. Waad aragtiin ubaxaas maanta meel kale kama imaanin, waa carruurtii iyo ubaxii annaga Ilaahay dhexdaannada uu ka beeray. Waa kuwii Haamey barkood ku wada dhasheen iyo kuwa ayagoo yaryar ee la keenay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan u arkaas dadaalkaas dadaal fiican inuu ahaa. Diinta Ilaahayna meel kuma koobno, meesha hadda ay joogto kelix ma aha. Waxaan u aragnaa waxaan hadda inay bilow tahay, inay bismillaahi raxmaani raxiim ay la mid tahay iyo alifkii cunuga uu dugsiga markii la geeyo. Khayr Allah siiyo. Waxaad arkaysaan hadda Sheekh Faarax, maasha Allah, Allah barakeeyo. Waa mirihii ma aragtay uwixii ka soo baxay Haamey, waxbarashada Haamey ka soo baxay, as-aaskii dugsigan, haddii Ilaah yidhahdo, ee ka soo as-asmatay Madrasatul Abu Hureyra. Waa mirihii koowaad ee meeshaas ayada ka soo baxay. Kuwanna in meeshaas iyo meel ka fiican ay sii gaaraan baan rajaynaynaa. Marka waxaan rabaa inaan isxasuusinno, meeshii ugu dambayse ma aana gaarin. Ma aha inaan bognay waxbarashadii oon qur-aankii bognay, madrasadii bognay, aan iskala dhiganno, aan seexanno, saas ma aha. Waxaa weeye bilaaw baan joognaa, hawshii kow ma joogto, waa tillaabadii koowaad, waa wanaaggii koowaad ee bilowday. Inaan dadaal iyo juhdi iyo gacmo isqabsasho aan samayno oo ilmahaas ayaga iyo kuwa ka dambeeyaba aan hor u sii wadno, mandarasadii aan sii weynayno, ballaarinno ilaa ilmahaas heer jaamacadeed ay tagaan, ilaa heer caalami ay noqdaan, oo kuwa diinta Islaamka maaragtay meelaha ugu habboon ee ugu wanaagsan ee culummada iyo ibni aadanka uu ka gaaro kuwii ka gaareen inay noqdaan. Waa dadaalka inaan sii wadno. Waxaan kaloon boorinhayaa waxbarashada dugsiyada qur'aanka ee ka jirto meesha la yidhaahdo Haamey. Way tiro badan yihiin, ma aha Abu Hureyra oo kale, laakiin waxaan isleenahay maadaama waalidiintii Haamey inaan nahay, inay maanta Abu Hureyra u tahay hormuudkii koowaad oo shahaadadii koowaad ayada ay qaadatay oo kaalintii koowaad ay buuxisay. Kuwa ka dambeeya waxaan leenahay kaalinta labaad ha soo buuxiyeen, kaalinta labaad ha soo buuxiyeenoo waxa wanaagsan waa la iskaga daydaa si aan hore ugu sii socon. Waxaa kaloo jirtaa, saad ogsoontihiin, Reehaamey waa qaryad aad u barakaysan, waa dad wanaagsan, waa dad diinta ku midaysan, waa dad hal masaajid e leh, waa dad hal culmo e leh, dad kala qaqaybsan oo ma aragtay sida meelaha barkood ka jirto magaasha tan Haamey kama jirto. Khilaaf kama jiro masaajidka, diinta khilaaf kama jirto. Waa dad istixgeliyo, isdhegaysto, ismaqlo. Marka maadaama intaas ay magaaladan ka jirto, waxaan isleeyahay haddii aan isku imaanno, gacmaha aan isqabsanno, wax sida tan ka fiican ayaan qaryadan ka samayn karnaa. Maxay ku imaan kartaa? Haddii ay dhacdo in macallinka uu 20 cunug geed hoostii la fadhiyo, ku kale uu 10 meel la joogo, ku kale 20 meel ula joogo, sidii dibi loo reeba nin walba bacdi markii ay lo'da kala badhaan ay soo baxdo, dibi loo reebka lo'diisu sheemaa ugu reebtaa, nin walba 30kaas bacdi uu geed hoostii ku reebto, waxaa ka wanaagsan annaga oo isku imaanno, annagoo cududda iyo maskaxda isku keenno, si aan u helno waxbarasho capacity-geeda tan ka sii ballaaran oo ballaaran. Maxaa yeele dadka haddii isku imaadaan, culummada isku imaadaan, waxaa dhici kartaa madarasada fasalkii koowaad ilaa iyo kii lixaad, heer maaragtay secondary ilaa heer jaamacadeed. Wixii aan u baahna kelix inay noqoto inaan meelaha jaamacadaha waaweyn ay ka jiraan ilmaha aan aadino, inta kale ilmaha annaga ayagoo guryaha annaga joogaan ay ku bartaan. Maxaa yeele aqoontii waan leenahay oo macallimiintii wax barahay way joogaan, mashaa'iqdii baa joogtaa. Masale maanta diini ahoo magaaladan intii lagala tago qaryo kale lala aadayo ama culummo kale lala aadayo ma jirto. Culummadii baa joogtaa, Ilaahay baana wada siiye. Wixii masale diin ahoo maanta aan u baahano iyo xukunkii iyo wixii oo dhan culummadii wayna dhex joogtaa. Ciyaalkii waan haysanaa oo ciyaal tira badan baa joogaan, culummo waaweyn baa joogtaa, intii wax bari lahayd baa joogtaa, intii maanta meeshan wax ku barataa wax bari kartaa. Marka haddii ay dhacdo in ilmaha markii maanta shahaadada la siiyo aan meelo kale la sii aadno oon transport iyo qarash iyo ilmahaadii oo meel mugdi ku tuur, maxaa yeele cunuga markuu adiga kula joogo iyo markuu kaa maqan yahay waa laba kala weji. Waan soo gaabin haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan leeyahay maskaxda aan isku keensanno, Muruqa aan isku keensanno. Mandarasada tan waxay u baahan tahay hiilo, waxay u baahan tahay hoo, waxay u baahan tahay inaan culummada si dhab u garab istaagno. Waxaan leeyahay waalidiinta hadda maanta inta joogo, kuwa inaga fog ee fariimahanaga iyo waxa maanta meeshan ka socda insha Allah nala wadaagi doono, waxaan leeyahay mandarasadan aan ballaarinno. Waa kow ilaa iyo fasalkii lixaad ilaa iyo heer ma aragtaay dhexe, wixii aan doonana ay noqoto un jaamacad iyo meel ka sii fog. Waalidiinta, haddii aad wax la isku darsado oo aqliga la isku darsado, waxan hadda aad aragtaan iyo wax ka sii fiican baa yaa ka imaan kara kana dhalan kara. Mandarasadan maanta aan joogno ee Abu Hureyra, culummadii, mushaa'iqdii, hooyooyinkii, aabbayaashii, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ilaahay agtiisana waad naga farxiseene, farax intan ka sii badan Allah inaga siiyo. Awlaaddii meeshan maanta ka qalin jebisay eed arkayseen ee diinta qaybaheeda kala duwan, ma aha diinta inaan Qur-aanka intaan baranna aan joojinno, saas ma aha. Diinta qaybo fara badan oo meeshan lagu koobi karin bay leedahay. Qaybihii qaybo ka mid ah meeshan maanta lagu soo bandhigay. Ardaydaas maskaxda iyo qalbiga Allaha u furo. Kuwii waalidiinta dadaalkaas la garab istaagay ee awlaaddooda maanta meeshan ay soo istaagteen nasiibka u yeelatay, dadaalka ha sii wadaan. Dadaalka wax aad ku furaxdaan oo maanta ma aragtay aad dhiirigelin ah ayaan halkan maanta ka helnay. Marka waxay la tahay fursaddan aan ka faa'iidaysanno, siday tahay aan oga faa'iidaysanno, Ilaahay aan oola kaashanno, waxbarashadana garab aan siino, hor aan u sii wadno, yaana ka daalin, yaana ka daalin. Intaasaan leeyahay. Dugsiyada iyo madrasada kale magaalada daafeeda ka kala jirana, waxaan isleeyahay wax lagu midaysan yahay oo diinta kor loogu qaadahayo oo mandaraso maaragtay weyn oo tayo leh oo qaryadan ka turjunto oo noqoto goob wax lagu barto, caalamka ugu soo haajiro, waa inay maskaxdeeda keenaan, waa inay dadaalkeeda bixiyaan, waa inayse kala qoqobnaano isku imaan. Isku imaashadaas taasaa ku imaan insha Allah. Ayagana taasaan kula talinahaya. Maskaxdii ka dambaysa nidaamkan fiican ee diinta Islaamka loogu kor qaadahayana, waxaan leeyahay insha Allah maskax caafimaad qabto, maskax ziyaado iyo caafimaad Ilahay siiyo Allah ka yeelo. Waalidiintana waxaan leeyahay dhiiranaanta iyo garab istaagga aad muujisaan sii wada. Ardaydana waxaan leeyahay dadaalka kow ma jooga, insha Allah biidnillahi alkariim hala sii wado.
Xalfadan qiimaha badan ee iskugu imaanay waa waqti la xusi karo oo diiniya ah, waqti la xusi karo wey, ama maaragtay xasuus leh, ama maaragtay cimrigan aan joogno naguba yaraabo. Ee culimmadii arrintaas soo samaysay Allaha barakeeyo, wax lagu dayan karo oo lagu guuri karo wey. Waxaan kale oo haddana aan leenahay dugsida badan ee maaragtay jiiraanka inay tanoo kale noo sameeyaan, oo ayaga laftigooda aan wanaagga faraha badan maanta meesha ka jiro laftigooda ay sameeyaan, wax lagu dayan karaya maanta noo samaysay madarasadan. Inta kale ka dambaysana waxaan rabnaa inay maaragtay sidan oo kaleeto ay noo sameeyaan. Warkii waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waraxmatullahi wabarakaatuh. Horta wax walba waa la soo gudbay, wax walba waa la soo gudbay. Culimmadii wacdigu ay bogeen, ardaydina Allah barakeeya imtixaanku ay bogeen oon ka dhagaysanay, duqeydina dardaaranka ay ku dareen. Hadda wax laga sii hadlahayo weynba ma sii jiro, laakiin waxaan rabaa wax yar, wax yar. Dadkii ardada dhalay ee waalidiinta dadaalay iyo ardadii imtixaanka saaga la keenayba, waxaan rabaa inaan u duceeyo inuu Ilaahay barakeeyo. Inta maqal iyo muuqaalna daawanaysana ee muslimiinta ana aamiin ay naga dhahdaba, aamiin ay naga dhahdo yaan jeclahay. Intaas horta waa duco. Inta kale dardaaran waa la bogay. Dadaalkii hadda yani la gaadhayna in la sii wado baan alxamdulilahi rabnaa oo raalli ka nahay. Waxaan u malay Haamey 2006dii bay degtay meeshan, 15 sana ay deganayd. Sanankii 16aad maanta waxaan u malayn waa taariikh 2, saasaan u malaynaya. Siday hadda yani mataqaanaa haddii Ilaah yidhaahdo sanadkeeda u yaraa iyo dadaalkeedana waxaan filahayaa iyadoo dadaal aan mataqaanaa in lasii dadaal aan jecel lahay, aad inay u dadaashaan filaynaa. Waxaan rabaa culimmadii dadaashay iyo waalidiintaba iyagoo isku xidhan dadaalka inay sii wadaan, dadaalka inay sii wadaan, annaguna aan garab ugu nahay. Haddii Ilaah yidhaahdo ninkan la yidhahdo Baaruudna asaga laftiisa waan ka tegay, si gaara khaasaan ugu sii ducaynaynaa, si khaasa baan ugu ducaynaynaa, sababtoo ay tahay waxyaabaha diinta ku saabsan buu u dhabar jabaa mar walba.
Isaga laftiisa dadaalka inuu sii muujiyana waan dhihi, ducadaana alxamdu waa ducayn, Allah barakeeyo, waa ducaynaynaa. Marka waxaan rabaa dadaalkaas inaan annagana sii wadno. Waxaan hadda maanta aan joogno waa maalin weyn, waa farxad aan la heli karin xagga diinta Islaamka aad ugu weyn. Dadaalka inaan sii wadno yaan raalli ka nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Middan asaaskii hore way ahayd, bilowga hore way ahayd, laakiin alxamdulilah tanaa shan ku ah inta ka furan. Mid walbana maasha Allahu markaad fiiriso tii tanaaba ka cajiibsan baad isdhihi. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa nin walba inuu midnimada ka ilaaliyo oo dadkii la isu soo duwo, haddana aan samaysano heer jaamacadeed ama wax u eg oon u kulansannahayna aan samayno, dugsiyaasha qaarna ay noo qaybsanaadaan, kuwa kulumeeye oon u dhannahay oo firqa firqana aan la dhehayna, cid walba aqoon lena xubintaa taqaana qaada la dhahayo inaan samayno u dhannahay oo hoole inaan magaalada ka samaynana Ilaahay baan ka rajaynayaa. Akhiiran waxaan mahad u celinayaa waalidiinta, mahad u celinayaa rag iyo dumar baa mahad u celinayaa. Iftitaaxi bayna lahayd wariyaheenna Maxamed Baaruud, aqoon usumaana lahayn, aniga asaga xalay baa isugu kaaya horreysay aragaan is aragno. Lambarkiisaan raadiyey, waan helay, waan wacay, waan kuu baahanahay, xaflad baan rabnaa inaan samayno, diini baan rabnaa inaan samayno, waan kuu baahanahay baan ku dhahay. Waxaa caradanba kama jirin, xaggee joogtaa? Haamay baan joogaa. Hadda dhaqankaa maana baranina, waa side haddaan bilaabaynaaye, meelo badanna way ka soo socotaa insha Allahu, ee noo imow baan ku dhahay. Haddee ma ishabayseen intii karaanka annaga baan ku dhahay. Asagoo xoogaago marka aan ka yara dareemahayo inuu xoogaago ilbootis uu ku yara jiray aan yara dareemahay, bal waxaan samaynayaan, laakiin xagga qowlkii diin baan kuugu yeerahayaade aad ay u jilcisay buu halkan imaaday. Waxaa la yaab ku noqotay masaajidkii dhisnaa, waxaa la yaab ku noqotay hawishii soo baxday baa la yaab ku noqotay. Anna waxaan ka warqabay wariyaal badan baa jiraane, ninka diinta iyo masaakiinta iyo wanaagga ka tabaalaynteeda ninka ugu dheereeya dadka inuu yahay oo wariyaasha wararkiisa soo saarahaya inuu yahay baan ka warqabay. Asaga aan ku dhacayna wuu ila qaaday. Haddaba gaariga shidaalkiisii iyo shuruuddiisii wax uu nagu xiray malaha, wuu noo imaaday. Xalayna katiifaddan iskula seexanay. Marka mahad weyn baan u celinayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynhayaa inuu khaatimadana Ilaahay u suubiyo, waalidiintii asaga dhashay ee soo tarbiyaysayna Ilaahay u dambi dhaafo, asagana mid wanaagga lagaga dayda Ilaahay uu ka dhigo insha Allahu. Ardaydeedana weriyo iyo mutacalimiin iyo diyaarad duuliye iyo diyaarad sameeye kulliba ciyaalka annaga way yeelanhayaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Weli waa nookow annaga waxaan afka la saarsaarhaya ma naqaano. Meelahaasaan ka dhedhegaysan jirnay weriyi iyo wax afka lagu hahayo. Waxaan gafnanayaa nagula qostin. Waxaan ku faraxsanahay ardayda maanta ka qalin jibisay madarsadan. Waxaan ku faraxsanahay macallimiintii soo waxbartay, maamooyinkii, waalidiintii dhaleen. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Xabiiba Maxamed Axmed. Waxaan u mahad celinayaa macalimiintanada, ilmahanada, ardayda maanta shahaadada noo qaateen. Waan ku faraxsanahay macalimiinta noo waxbartay, waan ku faraxsanahay. Waan ku faraxsanahay magaalada Haamey horumarka ay gaarto, waan ku faraxsanahay. Allihii subxaana watacaala meeshan iskugu keenkeenay, waan ku faraxsanahay. Wariyaha annaga wacan ee wanaagsan ee noo imaadana waan ku faraxsanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Arda Bile Maxamed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay musharaxa maanta meeshan ka dhacayo. Ilaahaygi weynaa oo waaxidka ah bay mahad u sugnaatay, isagaan u mahad celinaynaa marka u horeyso. Marka xigtana macalimiintii noo soo waxbareen yay mahad u sugan tahay. Marka insha Allahu sidan iyo si ka wanaagsanna Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa inaan gaarno. Marka wariyaha annaga noo imaadayna waan u mahad celinaynaa.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad u celinayaa Allihii Qafuur Raxiimka hayana untay. Midalaad maxaad mahad u celinayaa ardada, waalidiintii waxbartay, macalimiintoodii, intoo mahad baan u celinayaa. Annaga oo maanta kasoo qayb galnay shahaado ardadeena ay qaadanayso madrasada Abu Hureyre laga qaadanayo, waana ku faraxsannahay, si aad baan ugu faraxsanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahay Ndiyo Yuusuf Koosaar. Haddaan nahay waalidiintii Haamey joogtay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan mahad u celinhayaa dhammaan waalidiintii, macalimiintii, 114 aad ugu mahad celinhayaa. Waxaan ku faraxsanahay ilmahayga oo qaatay shahaadada madrasada Abu Hureera. Aad ugu faraxsanahay. Waa markii ugu horreysay shahaado laga qaato.